Somaliland iyo kil sabatno waa kililka toddobaad ayay leeyihiin.
Ayuu leeyahay.
Puntland oo kale iyo kilil simintino kililka sideedaad.
Waa gartay.
Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna sidoo kale ka sagaalaad iyo ka tobnaad oo kaliya ay u xisaabsan yihiin iyo muxuu ahaa Galmudug.
Waabay xisaabsadeen.
Way xisaabsadeen. Etoobiya inta uu la egyahay Soomaali waxay tahay wuu ogyahay.
Waa gartay.
7-7na waa taag ninka intaa la eg 7-7 wuu taagnaa. Hadalladaasoo kale wuxuu uga hadlayana waxaa suurtagal ah aabbihii inay Soomaali dagaalka 7-7 ama dagaaladii ka horreeyey aabbihii in lagu dilay ama isagabaa lagu dhaawacay, walaaladii lagu dhameeyey.
Waa gartay. Lagu dilay. Waa gartay.
Waa nin jaaniskan intuu arkay cuqdad hadlaya.
Waa gartay.
Waa dadka inta badan inay Soomaali kala jarjaraan ku xisaabtamaya. Waxay ku leeyihiin qaybo ka mid oo hadda isagu ka mid yahay waxa weeyaan waan kala qoqobanay weeyaan.
Waa gartay.
Ha ahaatee Soomaali waan kala gogoynay, kilila annagana hoos imaanayana weeyaan. Ka siyaasad ahaan iyo dadka maamulka gacanta ku haya way ayidsan yihiin Etoobiya, wehe wayna cabsan yihiin.
Waa ayidsan yihiin.
Intay laakiin isgaabin karaan bay isgaabinayaan, hoostana danahooda dhan bay ugu oofinayaan. Israa'iil buu wax ka sheegay Xamza. Israa'iil meeshaad aragtay buu saaray, ood og tahay saamaynta ay leedahay iyo meeshaad aragtay Xamza saaray. Xamza Israa'iil markuu meeshaad aragtay uu isagu saaray, ma dad kale u daahi?
Nothing can stop that. Cid joojin karta ma lahan in Somaliland iyo Puntland ay ku biiraan Ethiopia. Qofka sidaa leh waa professor reer Ethiopia ah oo lagu magacaabo Brook Hailu. Cabdulqaadir Dhagacadde ayaa stuudiyaha ila jooga. Dhagacadde, professorkan waxa uu leeyahay dabcan waad aragtay, waana nin dabcan aqoon-yahan ah oo qof shacab oo iska caadi ah, ereyadaas kamay soo bixin. Waa nin professor ah oo Ethiopia oo dhan aad loogu yaqaano, caanka ah. Hadalladiisa maxay kula muuqdaan?
Horta hadallada uu leeyahay horta waa wax iska wushad ah. Etoobiya inta uu la egyahay Soomaali waxay tahay wuu ogyahay.
Waa gartay.
7-7na waa taag ninka intaa la eg 7-7 wuu taagnaa. Hadalladaasoo kale wuxuu uga hadlayana waxaa suurtagal ah aabbihii inay Soomaali dagaalka 7-7 ama dagaaladii ka horreeyey aabbihii in lagu dilay ama isagabaa lagu dhaawacay, walaaladii lagu dhameeyey.
Waa gartay. Lagu dilay. Waa gartay.
Waa nin jaaniskan intuu arkay cuqdad hadlaya.
Waa gartay.
Waa dadka inta badan inay Soomaali kala jarjaraan ku xisaabtamaya. Waxay ku leeyihiin qaybo ka mid oo hadda isagu ka mid yahay Somaliland iyo kil sabatno waa kililka toddobaad ayay leeyihiin.
Ayuu leeyahay.
Puntland oo kale iyo kilil simintino kililka sideedaad.
Waa gartay.
Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna sidoo kale ka sagaalaad iyo ka tobnaad oo kaliya ay u xisaabsan yihiin iyo muxuu ahaa Galmudug.
Waabay xisaabsadeen.
Way xisaabsadeen. Waxa weeyaan waan kala qoqobanay weeyaan.
Waa gartay.
Ha ahaatee Soomaali waan kala gogoynay, kilila annagana hoos imaanayana weeyaan. Ka siyaasad ahaan iyo dadka maamulka gacanta ku haya way ayidsan yihiin Etoobiya, wehe wayna cabsan yihiin.
Waa ayidsan yihiin.
Intay laakiin isgaabin karaan bay isgaabinayaan, hoostana danahooda dhan bay ugu oofinayaan.
Waa gartay.
Walow kaana cilladda intaa leeg Etoobiya waxa gaarsiiyey ay tahay Imaaraadka, saan aniga dareensanaa. Waayo iyaga waa la adeegsadayaal in Soomaali la kala qaqabiyo, macdantooda la gurto, wax walba la sameeyo.
Yaa ka dambeeya leedahay?
Kow waxaa ka dambeeya waa Imaaraad. Labo iyadaa fulinaysa oo adiga nac kuu qabta. Moogtay ninka dekanada adiga ay kaa dhexeeyaan fursad hadduu kugu helo duu kaaga faa'iidaysan.
Fursad hadduu kugu helo.
Marka isagaa dhabarka laga soo daabanaya. So Soomaaliya fursadaad ku qabsata maadan rabin, ha anaa ku jeexaya gal buu leeyahay, lacagtiina anaa ku siinaya, ciidankiina adaa haysta, adiga hore u soco.
Aad iyo aad.
Waayo mar ninka baahani waa gun.
Aada weyn.
Gunna wuxuu ku yahay hadda Etoobiya way baahan tahay marka xaqiiqa laga hadlo. Ninka askariga Itoobiyaanka muxuu qaataa? Waxaan naf lahayn.
Lacag adag.
Ayar baa leleeyahay gal meel walba, xitaa diyaaradaha droneska anaa ku siinaya, hubka anaa ku siinaya, wax walba ku siinaya, adoo gub waxaan doonaan ka samaysta Soomaaliya. Ninkii Soomaaliya iswalaama aan hilfaha u qaaday.
Waa gartay.
Laba qisay Imaaraadku ka dagaalamayaan. Xeebtaa dheer inay Soomaali ka dhigto free zone oo sida iyagu yihiin oo kale laga dhigo, dunida dhan iyadaa loo soo war. Waayo aniga badweynta Hindiya ku fadhida, badda casna iyagaan la weeraraya.
Waa gartay.
Waxaan ku jiraa junction alashaan fiiri kala goys baan ku jiraa, triangle ah yaan ku jiraa aniga. Meeshu adduunka loogu jeclaa baana adduunka dhanna centerka u ahaa.
Waa gartay.
Hadda reer galbeedka oo kale gacmada waaweyn ay ilaaliyaan in laga soo galo caalamka oo gujisyada nuclearka wada iyo fulaan laga ilaaliyo waa badweynta Hindiya. Meelaha laga cabsanaya ugu waaweyn bay ka mid tahay.
Waa gartay.
Danahooda badan waxa ay calashaan ka ilaalinayaan arrimahooda security-gay ka mid tahay. Ha ahaatee annaga number one waxaa naloo adeegsanaya na karbaashaya waa nimanka la dhaho, waa nimanka la yidhahdo Imaaraadka oo adeegsanaya Etoobiya hadda.
Ethiopiaanka.
Ha ahaadee profesorkaasi inuu dhaho caqligiisa, horta Itoobiyaanku waa caqli 6 saac.
Waa gartay.
Fahmana Ilaahay ma siinin, garashiya garaad Ilaahay ma siinin. Hadda iskuullada markii la dhiganaya aqoonada la runo, hadda wax walba waxaa ka weyn oo ka fahmi badan ruux hadduu islaam yahay Oo akhlaaqiyaadka Islaamka ku koro, Ilaahay maskaxda u kordhiyaa. Calashaan waxa weeyaan, waxaana ku soo degata xikmad aan caadi ahayn oo islaamnimadu ay wadataa jirta.
Aad iyo aad.
Soomaaliduna inta badan way ka taabsan tahay adduunka kale.
Waa gartay.
Waxyaalaha loo simo maskaxda adduunka, hadda maskaxda adduunka waxaa la dhahaa Yuhuud baa maamusha.
Waa gartay.
Gacanta labaad waxa ah ee maskaxda adduunka soo raacaa baa la dhahaa. Anigu waxaa baan aaminsanahay inay iyada u horeysee oo Soomaali. Ninka Soomaaligu meel buu imaanaya, wuu curisanaya dharararar, isagoo beri taajiraad arkaysaa in si kaleba loo gala mooyaane.
Firfircoonida iyo dadaalka iyo
Firfircoonidii iyo activenimada, xitaa waxbarashada hadda maarata jaamacadaha adduunka number one bay hayaan. Wax walba marka isagoo professor sheeganaya inuu si diblomaasiyad isagoo u hadla heli karaa yo wuxuu yidhi gobolladii Soomaaliyeed oo dhan waa kilila annaga naga tirsan, wayna ka soo go'ayaan. Ta kale waa arrinta ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare horta waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ra'iisul wasaare u yahay.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaare u yahay. Etoobiya afkaar iyo erey ka timid ra'iisul wasaare horta lagaga qaadi maayo xil.
Waa gartay.
Haddii ay xildhibaanada Soomaaliyeed kaga qaadaanna, iyagaa waxay yihiin khaa'inu wadaniin hadday kaga qaadaan xilka. Waayo waxaa keenaysa Etoobiya ku hadlaysa oo waddan inaga cadow nala ah oo Soomaali cadow la ah, Etoobiya ku hadlaysa, ra'iisul wasaare xilka laga qaadaya.
Ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaya. Waa gartay.
Awoodda intaa lagyaa ku siiyey adi seese ku gaadhay waddan dhan oo dhisan oo madaxweyne leh oo ra'iisul wasaare leh oo baarlamaan leh oo calashaan wasiire leh oo maamulkiisi taagan yahoo guddoomiye goboleedyo leh ama madaxweyneyaal goboleedyo leh ya oo ismaamulaya isagoo ismaamulo leh oo federalism ah, inaad adigu tiraahdo anaa saan doona ka yeelaya.
Dhagacade
Aantaan bini raajo maxaa tahay adi?
Dhagacade, warka ah ee professorkan uu soo gudbiyey oo baraha bulshada oo dhan aad u haysta.
Haa.
Waxaan dhowaan ogeyn qaar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taageero mug iyo miisaan leh u muujinaya Ethiopia iyo banaanbixii lagu taageerayay Koonfur Galbeed.
Waa sax.
Maantana inuu professor Ethiopian ah oo aqoon-yahan ah uu dhaho ra'iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilka qaadis lagu sameynayaa. Soo lasma dhihi karo xog badan ayuu hayaa oo maadaama baarlamaanka dad ka tirsan ay taageereen Ethiopia, islamarkaana xogaha ay usoo gudbin karaan professorka iyo dadka Ethiopiaankaba.
Walaal, hal mid aan ku leeyahay Baashow, ninka Itoobiyaanka ah ee hadalka maanta ku hadlay, kalsoonida Etoobiya maanta horta waxay ka heshay waa baarlamaanka hadda ka hadlayso.
Baarlamaanka Soomaaliya.
Qaybo ka mida baarlamaanku wuu fiican yahay, baarlamaanku wuu sharaf badan yahay, qaybo ka mida weeyaan oo taageero u ah.
Oo taageero u ah Ethiopia.
Intaana waa dhadhama raac.
Waa gartay.
Ama taageero Etoobiya kaga heshaayo xilka kursiga aad ku sii dheeraysataa. Etoobiya waa tii Saado Cali dishay xilligii Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Baarlamaanka ugu badan ee dhimanayey ee assassinationka lagu dilayey ragga adeegsanayey Etoobiya ahayd.
Ethiopia ka dambeysa.
Nin adiga xildhibaanadaadii iyo wasiiradaadii iyo arrimahaagii dhannaa, raggii mas-uuliyiintii madaxda ahayd, ninkii ficilan yeesha ee arrimaha Etoobiya aan ka shaqaynaynin, nimankii khaarajinayey inaad taageerto, horta waa dadnimo xumo iyo dulinimo adiga ku jirta. Adiga u hadlay oo Etoobiya u hadlay yaa waxaa imaanaysa inay Etoobiya adiga ku disho.
Aad u weyn.
Afadaali adoon Etoobiya u hadlaynin oo wadani Soomaaliyeeda dhimo, wadani Soomaaliyeed adigoo ah oo ninkani wuxuu sheegayay baa lagu dilay hala dhaho, taariikhda ha kuu gasho caalamka dhan. Calashaan Soomaalida joogta mambar baad ka yeelanaysaa taariikh leh. Waxa weeyaan marka waxaan leeyahay ninkii Etoobiya u garbeeyo waxa aad gashay ya khayaano qaran weeyaan.
Waa gartay.
Haddaad madaxweyne goboleed tahay iyo haddaad tahay maxay iyo haddaad tahay baarlamaan, haddaad tahay wasiir, wax allaala waxaa tahay ninkii Etoobiya garab sare. Waayo Etoobiya waa cadowga. Fiiri, cadowga koowaad waa Imaaraadka Soomaali. Soomaaliya ogaada. Cadowga labaadna waa ayo? Waa Etoobiya. Colaadu intaa idinkala dhexaysa. Imaaraadku hadda soo kacay moogta, marka hadda cadowga koowaad buu noqday. Waagii hore cadowga koowaad Etoobiya ahayd, hadda cadowga labaad iyo Etoobiya noqonaysaa. Etoobiya hadduu profesorku saa u hadlay, muu Amxaara wax kaga qabto, muu calashaan nimankii la dhihi jiray muxuu ahaa, nimankii la dhihi jiray muxuu ahaa Tigray wax kaga qabto, muu nimankii Oromada ahaa ee Onaagtaha wax kaga qabto? Ya markii reality runta laga hadlo, Etoobiya gudaheeda iyada ololeyse, maad Etoobiya gudaheeda wax kaga qabatid haddaad taa ka qabatid.
Ka waran war waa tahay. Waa tahay. Warkan hadduu xaqiiqo noqdo, ka waran oo ra'iisul wasaaraha saas xilka loogu turo, professorkaas warka uu sheego xaqiiqo noqdo?
Taa waxaa weeyaan dee Soomaali ma taalo meesha, Soomaalinimo ma taalo meesha, waa dee Ethiopian.
Ethiopian baa haystaa.
Macaal Xasan Sheekh baa soo gelay. Dadnimadiisa Xasan Sheekh waa inuu ku dagaalamaa nin xildhibaan oo ra'iisul wasaare xil ka qaaday, waayo waa ninka keliya ay wada shaqaynayaan. Fiiri, ninkani wuxuu ka soo gudbay Israa'iil buu wax ka sheegay Xamza. Israa'iil meeshaad aragtay buu saaray, ood og tahay saamaynta ay leedahay yuu meeshaad aragtay Xamse saaray. Xamse Israa'iil markuu meeshaad aragtay uu isagu saaray, ma dadka lagu daahi? Fiiri, waxaa laga rabaa marka maadaama Xasan uu taa ka soo gudbay, welibana Israa'iil ay ku cadaadisay in xilka laga qaado, way ku cadaadisay mugta Xasane. Tallaabooyin badan markii laga qaaday Xamse waxaa lagu yidhi arrimaha Israa'iil ka gaabso. Xamse wuu ka gaabsaday marka, maadaama dee khilaafaad oo halkaa ka imaanayo saameyn badan ay yeelanayso.
Waa gartay.
Xamse maadaama Xasan uu tii Israa'iilba kala soo gudbay, mata Etoobiya ka gudbi waaye?
Wuu ka gudbi karaa.
Wuu ka gudbi karaa.
Laakiin baarlamaanka Soomaaliya
Haddayna jilic jirin ama uusan rabitaan uusan ka jirin, laazim tanay noqonaysaa. Soomaali fiiri, waxaa jira ruuxaad nacab tahay bilmatal oodan markaa rabin, laakiin dan ku rabsiini.
Waa gartay.
Puntland doorasho ma ka dhacaysa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad dheh. Xasan iyo waxaa isku dhacsanaa Deni. Reer Puntland waxaa leeyahay aan u hilino, aan oga hilino Xasan.
Waa gartay.
Ma been baan soo run? Way oga hiliyeenoo Deni bay ku soo celiyeen, iyagoo Xasan ka cararaya iyo koonfur iyo maaragtay Hawiye iyo ka cararaya. Yaa waxaa la yihi nin maqaar saarayuuna keensano isaga la shaqeeye, Deni aan ka horgeyno.
Waa gartay.
Way sameeyeen. Ma tahay walaale? Ma waxaa la sameyn waayey? Fiiri, ficiladaasoo kale example baan ooga dhiganayaaye, Etoobiya ereyada ay ku hadlayso in la beeneeyo, waayo ilaa from life cimrigeenba col baan ahayn Etoobiya. Ma been mise run? Marka macno aan ugu garbaynaa meesha ma yaalaan.